Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socdo deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga ee Etoobiya iyo ciidamada New Booliska oo dhowaanu la Midoobay jabhadda Faano oo u dhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Etoobiya ayaana gashay dagaal aysan ka fiirsan, kaasi oo horaantii bishan uu taliska Addis Ababa ku dhawaaqay hubka dhigista ciidamada New Booliska. Deegaano badan oo uu ka mid yahay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta ayaana si weyn uga hor imaaday, islamarkaana ciidamadooda oo kaashanaya dadka deegaanka waxa ay dagaala ku qaadeen talisyada ciidamada militarigu ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dhanka kale, fadeexad weyn ayaa ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida kadib booqashadii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu tegey magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Waxaana soo baxaysa warar kala duwan oo la xidhiidha go'aano iyo weliba heshiisyo uu madaxweyne Mustafe Cagjar uu la gaadhay madaxdii iskugu tagtay magaalada Maqale ee caasimada maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba go'aanada adag ee uu qaatay Mustafe Cagjar. Dhanka kaleeta, tacadiyooyinka iyo weliba xasuuqa ay ciidamada militarigu ka wadaan deegaanka Soomaalida ayaa sii badanaysa, iyadoo xabashooyin kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaanba gobolada deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba soo idlaaday magacii ciidamada New Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana si rasmi ah ay maanta u qaateen diriiskii ciidamada booliska ee loo yaqaano qoobweynta, halka maamulada kaleeta Itoobiyana aan la qaadin wax tallaabo la xidhiidha hubka dhigista ciidamada New Booliska. Waxaana isa soo taraysa in ujeedka guud uu ahaa sidii ciidamada New Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida loo burburin lahaa, iyadoo dowladda federaalku ay aragtay xuduudda ciidamada New Booliska ay leeyihiin iyo weliba halista ka imaan karta. Waxaa dhanka kaleeta isa soo taraya iyadana dhulboobka ay wadaan qowmiyadaha dariska la-ah dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyadana dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin dhinacyo kala duwan, iyadoo qowmiyadda Oromada iyo weliba Canfartu ay wadaan dhulboob baahsan oo markaasi ay ku beegsanayaan dad shacaba oo markaasi xuduud la maamuladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Etoobiya, waxaana barnaamijka qaybigalaa saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyay xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya. Waxaana soo dhawow, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo weliba ciidamada New Booliska oo dhowaan la Midoobay jabhaddii Fano ee u dhaqaaqaysa xorriyadda deegaanka Axmarada. Dhanka kaleeto, guud ahaan dalka Etoobiya waxaad moodaa in walaa xoogan uu ka taagan yahay, taasi oo la xidhiidha hubka dhigistii ciidamada New Booliska ee taliska guud ee Abiy Axmed uu ku dhawaaqay, waxaana keliya oo laga hirgeliyey dowladda deegaanka Soomaalida. Bal adoo noo soo koobaya guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya, meesha uu marayo iyo hubka dhigistaasi iyo tallaabada uu qaaday Abiy Axmed sida ay u hirgashay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay maraysaa marxalad adag oo ay adag tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo dagaalkii 3da sano ee ka socday gudaha wadanka Etoobiya. Sidaan ognahayba, 2021kii dagaal ayaa ka qarxay gudaha wadanka Etoobiya, waxaana sababay in gobolada qaar ay gebi ahaanba ku sigtaan inay ka go-aan Itoobiyada inteeda kaleeto, sida gobolka Tigreeg oo kaleeto muddo badan dagaal kula jiray taliska guud Abiy Axmed. Si kastaba, xaaladdu iyadoo halkaasi ay adag tahay oo haatan waan waan la galay oo Tigree ay ogolaadeen inay hubkii waaweynaa dhigaan, sidoo kalena ciidamadooda si gaara ay u jiraan, oo ilaa iyo xilligan Tigree xalkeedii lagu guda jiro, ayuu Abiy Axmed soo saaray wareegto lagu burburinayo ciidamada sida gaarka ay u leeyihiin deegaanada dalka Etoobiya, kuwaasi oo khatarteeda u arkay dagaalkii uu kula jiray xoogga TPLF na ay u noqotay cashar lama ilaawaana oo Etoobiya ay ku yacni gebi ahaanba ay daliil kasoo dhigan karto. Taliska guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa loo xil saaray inuu hubka dhigis ku sameeyo dhammaanba dowlad deegaanada ciidamada gaarka ay leeyihiin. Hadda, for example, dowlad deegaanka Soomaalida oo kale markaan tusaale usoo qaadano, ciidamadooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 80,000. Ma wadan gooni ah? Waa maamul goboleed ka tirsan wadanka Etoobiya. Axmaarada iyo Oromadu marka ciidamadooda intay dhanaan karaan? Waa intaa laba jubaarkeed ama saddex jubaarkeed. Waa waxyaabaha marka ku khasabtay Abiy Axmed sifo uu xukunka u haysto inuu burburiyo dhammaanba ciidamadaasi ay leeyihiin dowladdeegaanada dalka Etoobiya. Arrintaasi waxaa falcelin weyn ka geystay qowmiyadda Axmaarada, waxayna maanta dagaal ku qaadeen dhammaanba fadhiisimaha ciidamada militarigu ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Axmaarada. Goobaha sida weyn loogu dagaalamay waxaa kamid ah magaalada Almata, Dhabrabrihab iyo weliba sidoo kale deegaano hoos dhaca ama hoos yimaada magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ah oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Qowmiyadda Axmaaradu waa dhul buuraley ah, dhulkay ku taallo waa dhul buuraley ah, waa dhul markaasi ay adag tahay in lagu kala adkaado. Waa dhulkii TPLF markay soo gashay ay ku adkaatay Etoobiya inay leeciso awoodeeda, sidoo kaletana ugu dambeyn Abiy Axmed ku khasabtay inuu furimaha hore ee dagaalka tago sifo xooga TPLF loo jebiyo, walow ugu dambeyn ay jabeen oo dhibaato ay kasoo gaadhay, maantana ay nabadda qaateen. Waxaa israacay ciidamadii Liyuuga ee deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale Tosantaga waxaa israacay ciidamadii Fano Oo dowladdu ay u aqoonsan tahay urur argagixisa oo fallaaga. Abiy Axmed daraad markii uu shirka la galay dhammaanba madaxda dowladdeegaanada dalka Ethiopia, waxa uu halkaasi ka sheegay inuu ururka Oola wadahadal uga furmayo dalka Tanzania, laakiin ma uusan soo hadal qaadin in xooga Faano uu la geli doono wadahadal. Taasina Axmaaro waxay u arkeen arrin markaasi la rabo in boqortooyadeedii iyo awooddii ay ku lahayd dowladda federaalka gebi ahaanbaa la musuq maasuqayo, sidoo kaleetana Oromo loo gacangelinayo gebi ahaanba awoodda dalka. Arrintaasi maadaama ay jirto, haddanana kooxaha mayalka adag ee Axmaarada iyo kuwa boqortooyada aaminsan iyo weliba kuwa fallaagada ee duurka ku jiro, dhammaantood maanta waxay gacmaha isku qabsadeen sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dagaalla loola gelaa ciidamada militariga meel walbay joogaan. Sidaan ognahayba, ciidamada militariga waxaa u badan qoomiyadda Axmaarada iyo waxaa u badan qoomiyadda Oromada marka la fiiriyo militariga waddankaba dhammaantiiba, hadday noqoto talis, hadday noqoto wax kasta. Ciidamada militariga iyo kuwa Faano markay isdagaalaan iyo kuwa Liyu Booliska iswato, militarigu goobta way ka baxayaan. Taasi waxay kutusaysaa waa laba nin oo ilmaadeer oo dagaalamayo, oo midna dal oo mid walba u turayo dalkiisa inuu ku dhex dagaal uu ka sameeyana aan rabin. Marka Abiy Axmed xaaladdu waxaad moodaa dagaal uun ka fiirsanin inuu waddanka geliyey, waana taleexumadii hore ee weerarka ugu qaaday TPLF ayaa haddana ka soo ifayso, yani ka soo muuqato deegaanka Axmaarada.
Wagaag, dhanka kale hubka dhigistaasi aad sheegtay ee lagu dhawaaqay deegaanada kaleeto waxaa la sheegay inaysan ka hirgelin oo dhammaan kilalada dalka Itoobiya meesha keliya ee laga hirgeliyey ay tahay dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan ognahay inay leeyihiin cadow badan, kilalada dariska la-ana ay mar weliba duulaan iyo weliba dhulboob ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed ee markaasi ku xeeran kilaladaasi. Bal maxay tahay sababta dowladda deegaanku ay ugu degdegtay hirgelinta taliska, arrintii taliska guud ee Abiy Axmed uu kaga dhawaaqay ahayd hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska?
Horta Santago, fiira la'aan iyo weliba sidoo kale fudaydka madaxda dowladdeegaanka Soomaalida haysato waa midda maanta halkaasi dhigtay. Deegaanada kaleeto markaa dhex maraysa Ethiopia waa la dhisay, waa la qurxiyey, nidaam federaal baa ka jiro, mid dowlad deegaan baa ka jiro, sistamyo fara badan baa ka jiro. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida markaad fiiriso, dhaqaalaha ugu badan ayaa ka soo baxay Ethiopia ay ku manafacadsato qowmiyadaha kala duwan ee tirada badan ee dhaqaale la'aanta ee faqrigu uu qayrkood ka reeba. Markaad fiiriso khayraadka dhulkeena ku jiro Ethiopia inteeda dhan haddii la isku daro, kuma jiro hal gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida khayraad ku jira Ethiopia inteeda dhan kuma jiro. Iyadoo arrintaasi ay jirto, waxaa jirto fudayd marka madaxdeenu ay qabaan iyo horcarar. For example, Abiy Axmed iyo taliska guud ee ciidamada militariga dalka Ethiopia awaamirtay soo saareen waxay ahayd in ciidamada la kala dirayo dowlad deegaanada, sidoo kalena guddi loo xil saaray. Guddigii oo imaanin baa magaalada Addis Ababa yuu Mustafa Cagjar horboode wuxuu tegey golaha kabineetka, wuxuu dhahay hal ansixiyo. Abiy Axmed baa soo hadlay. Marka hor cararka marka madaxda dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sababay fudayd badan in maanta dowlad deegaanada kale ciidamadoodii ay jiraan qaab ahaan, dhisme ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan ba ay u jiraan. Laakiin inagu taa beddelkeedii ciidamadii loo tababaray in lagu xasuuqo Tigreega ayaa la keenay dhulkeena. Ciidamadeennina maanta wax loo geliyey shaatigii maxaa la dhihi jiray ciidamada qoobweynta ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Nin shalay janan ahaa oo waxaad arkaysaa maanta waxaa la dhihi jiray ku labisan yani dariiskii waxaa la dhihi jiray nimanka haweenka iyo carruurta kala celinaya yaanyada ee qoobweynta.
Ee qoobweynta.
Marka arrintaasi waxaad moodaa ducfiga madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu ay markaasi u geysteen ciidankii qaranka ayay arrintaasi dhibaatadeeda keenaysaa. Shacabku arrintaasi way ka dhiidhiyeen oo way ka hadleen, laakiin shacab maskaxda laga garaacayo, la gumaysanayo, la xidhayo, la dhibaataynayo, tacdiyo loo geysanayo, maanta kaaga darane waxaa mudaharaadi karaan maanta. Haddana waxaaba ka sii daran Santago, dhammaanba deegaanadii xuduudda dhacayay ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la geeyay dhammaanba ciidan militariya oo loo tababaray loona carbiyey inay wax laqaan oo leefaan. Dadki way dhacayaan, gabdhihii way kufsanayaan. Marka dhibaatooyin kala duwan ayaad moodaa inay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo fudayd badan uu qaaday, sidoo kaleetana ku degdegtay arrin khatarteeda leh, ayaa maanta dhibaatadeeda si weyn looga arkay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida.
Wagaag, dhanka kale ee madaxweynaha maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar maalmo kahor waxa uu ka qayb galay shir madaxeed ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala ay ka socdeen. Halkaasina waxaa la sheegay inuu ballanqaad iyo weliba lacag tiro badan uu ku bixiyey.
Dhanka kaleeto, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay Mustafe Cagjar qaabkii uu uga qayb galay shirkaasi iyo weliba lacagihii la sheegay in uu ku dhawaaqay. Soo noqoshadiisana guux siyaasadeed baa laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Bal aduu noo soo koobaya, qaab noocee ayuu shirkaasi u dhacay?
Santago, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya, tan iyo isbeddelkii uu ku yimid kursiga uu haatan ku fadhiyo, waxa uu marar badan kusoo celcelinayay inuu waxa ugu necab yahay ay tahay qoomiyadda Tigreega iyo weliba xisbiyadooda TPLF-ta. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto in TPLF ay xasuuqeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qaar isaga ay qaraabo yihiin. Maantana wuxuu ku bixiyey iyadoo weliba agoontii ay TPLF taalaysay aan wax dhaqaalaa la siino oona lifanogday dhibaatooyinka ay xilligan ay la darsiyaan. Dhammaanba agoontoodii waxba lama siinin, kuwii Liyu Booliska dhaqaalihii baa laga jartay, isagoo intaasi oo dhanba sheegaya inay TPLF wax xasuuqday, dhibaato ka geysatay dowladda deegaanka Soomaalida. Waraysiyo badanna u bixiyeen uu sheegay waxa ugu neceb yahay inay tahay TPLF, wax kale uu neceb yahay ma jirtaba. Iyadoo arrintaasi uu sheegay ayuu intuu orday iyo lacag 30 milyana yuu ku bixiyey. Taasi waxay ku tusaysaa marka ducufnimada iyo hadalka oo marka horeba ahaa hadal bishimaha saarane aan uurka jirin oo la rabay in lagu laabqaboojisto laguna raaligeliyo Abiy Axmed sifa looga helo shilimaad. Marka arrintan marka Mustafa Cagjar way iska caddahay oo marka horeba dad badan ayaa ogaa inaysan ku jirin hami shacab jeceel, hamni wadan jeceel. Marka marar badan waxaad arkaysay Mustafa Cagjar intuu soo istaago ku kaambeyn garaynayo dhahayo annaga waxaana deeqda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimadii maxayna deeqa kuwa asaga la dhashay ee shalayto maxaa la jiray onalifatiin loo laayay aabbayaashood iyo awowyaashood iyo hooyooyinkood oo baahan oo gaajo u dhammaanayo, abaar laysay oo dhibaato kala duwan ay ku dhacday oo yacni ay ku dhacday dowlad la'aan iyo ducfi ka imaada dhanka federaalka ay ku imaatay, ayaa gebi ahaanba maanta uu ka hiiliyey kuwii shalayta uu ku eedeynayay inay wax xasuuqeen oo aabbayaashood dileen oo dhibaateeyeen oo waddanka dhibaato u geysteen ayuu maanta siiyey 30 milyan. Taasina waxay ku tusaysaa inuu marka horeba yacni waa waxaan marka hore kuu sheegay aan ku dhahayay madaxdeennu waxaa weeye madax hor cararaysa oo kabaqaad u ah nidaamka hadba markaasi jiro.
Si kastaba ha noqotee, isbeddelkan ku imaaday ciidamada Liyu Booliska ee lagu wareejiyey ciidamada militariga ayaa waxaa ka soo baxaya cabashooyin kala duwan, iyadoo gobolada kale ah Liibaan, Daawo, Afdheer iyo weliba Shabeelle, Galbeedka City oo la geeyey ciidamo hordhaca oo militari ah ay ka soo baxayaan cabashooyin ay qabaan dadka shacabka, tacadiyooyin ay geysteen ciidamada militariga oo muddo kooban un ku sugan deegaanadaasi.